Sidaan ummadda ula tacaamulay saasay ahay. Wixii aan arkay marka aan idinku qaybiyo wax salbiyaada, waxaan fiicnayn iyo wax fiican baan idinku qaybinayo, iijaabiyaad iyo salbiyaad isuma dhowa. Iijaabiyaadkaa wanaagsanaa. Aniga 74kii baan dalka ka imid. Markaa dhowr iyo 20 sanaan guud ahaan soo maqnahay, dabadeedna dhowr booqasho middan inay shan ku tahay aan filayo ayaan dib ugu laabtay dalka. Haddaba middaan middii ku soo xigtay 12 sana laga jooga. Booqashadan hadda booqashadii ka horreysay 12 sano ayaa laga joogaa. Marka dal ninka ka maqan baa waxa ku darmay iyo waxa ka dhinmay garan kara. Arrimihii waddanka aan ku arkay waxaa iila qaabdaraa dal dawlad ahaan jiray, nidaam iyo habdhaqan lahaan jiray, dawladaha dunida ku jira ka mid aha ka jira, ururada adduun oo dhan ku jira, hadday tahay jamciyada quruumaha ka dhaxaysa, kan Afrikada OAU-da, kan Islaamka, kan dhexdhexaadka, kan Carabta, waddanka fiisa loo qaadan jiray. Dad sidaas ahaa oo dowladnimadii iyo qarannimadii duntay, oo markaa dadka aragtid waxaad ku suurayn kartaa nafle la gowraco kurka laga gooyey oo intii kale jafjaflaynayso. Marka waa taqaanaan kurka jirka meeshuu uga aadan yahay. Lug hadday ku go'do ama gacan ku go'do amaad indhaha beeshid amaad dhagaha beeshid waa sii jiitami kartaa, laakiin kurka markii la gooyaa ka waran. Kurla-aantaan idiin sheegaya waxa weeye waa meelaan maamul iyo madaxnimo iyo ismaqal ka jirin wey. Waayeel waxaa ka ah meeshii edeb darro baa waayeelka ah, ama bilcarabiya fawdaa baa waayeelka ah. Dhibaataday taa keeni karta waad garan kartaan, dadka ku dhex nool baana garan kara. Waxaan xusuustaa galab baan casarkii muxaadara ku lahaa xaafadda Madiinaan ku lahaa, bacda almaqribna Boondheeraan ku lahaa. Markaan muxaadaradii Madiine dhiibay, mid jidka taagan baa yidhi xaggeed xalay bariday lambar 4, haddana xaggeed ka timid Madiina, xaggeedna ku socotaa Boondheere, caafimaad ma qabtid buu yidhi. Waa lagu fiirsanayaa, waa lay qabtay. Waa waxaydan idinku haddeer dareemi karin, laakiin saddex wilaayo wey. Lambar 4 nin baa dambaaba meeshaan ka imid, Madiinana mid kalaa dambaaba, Boondheere mid saddexaad baa dambaaba. Markaa saddex dawlad baad isku maanta isu martay wey. Markaa dan kalaad leedahay. Waxaa alla mahadii ah ummadda Soomaalina nicmooyinka waaweyne haysata ka mid a Soomaaliga ku dhashay Baydhabo iyo midka Boorama ku dhashay loo kala afcelin maaye. Si kasta hadday u cuslaato way saf garanaya. Markaa midkani hortaagan midaan aqaan wey oon af garanayo. Barya intaan ka badinay, baryadii waxayna kaliftay hal saac iyo rubi. Markii dambe dhanka diintaan ogi, maxaa waryaa ma og tahay inaad nikaax ku dhalatay hooyadaa ninkii meheriyey ma taqaan? Saasuu ii fiiriyey. Aniguubi imooday inaan kii ah. War facadayaa ragga kula qayrka dhallinyarada qoryaha wata iska celiye, wadaad madax duubanoo maryaha hagoogan maxaad ka ceshanaysa, orod iska tag buu yidhi. Muxaadaradaydii waa gaaray. Marka taa waxaan idiin xusuusinaya, Soomaalidu waxay tidhaa geel carruur qaaday ma dheere, kuwa raamaha lena ma foge. Ogaada, dadkan caatifa islaamiya ku abuuran meel ma jiraan. Marka kii way iska reebay raggii i waday, guul iima keeneen kuwa dhankaygaasaan uga imid isiidda.
Muxaadaradii Boondheerena waa gaaray habeenkii. Waxaasi waa kur la-aantow. Warqad baan wadanaa markaas, warqadda maxkamadda Wadajir, maxkamadda Wadiinaan ka qaadanay inaan ku nimaadno. Markii hore iyadii baana lagu aqoonsaday, markii dambena warqaddii waa la aqoonsan kari waayey. Marka dhibaatada koowaad ee waddankii ka jirta waa kur la-aan.